Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq korba ku xiran Soomaaliya oo dhan ayaana iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilaahna waan idiin daadihinayaa. Gulufkii colaadeed oo ka dhacay Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen iyo maamulkiisa oo wacdaro la yaab leh ka qaatay kuwii wax magaradka ahaa oo dadkooda iyo degalkooda baabi'inayay, isla markaasna inay camiil u shaqeeya dad kale ee Soomaaliyeed u baabi'iyey ummaddii ayagoo ay ka dhasheen. Hase yeeshee Koonfur Galbeed siday waagii hore ahayd, dhibaatooyinkii ku dhacay, wareerkii ku dhacay, hoygii dhimashada lagu tilmaamay, rag iyo dumar wax gartay ee Koonfur Galbeeda ayaa u toosay, ayaa u kacay, hub, talo iyo taagna meel isugu geeyey. Cid maanta Ilaahay maana wax ka qaadi kadhaana ma ay jirto. Intaana qodobayn marka gabayga dhegaysi wanaagsan. Allow garasho weyn noo badi, cilmina yaraha gaadeeyo. Allow garasho noo badi, cilmina yaraha gaadeeyo, si aan golahan leenahay dulmiga gees isaga saaro. Warguullaa fasaad nooga digay maangayigan dhawrno, gurboodkiyo duqowdiyo hantida gaasir laga reebo. Maslaxaa gun weyn nabadda yaa lagu gardaajaaye. Allow kii u geylama shacbiga garabna uu waayin, gubaysiyo dullayn noo wadaan wayna dagayaane. Gumaysiyo dullay noo wadaan wayna dagayaane. Gaxandhadii kumudi yaa calfaha uga gabbaadaaye. Gaxandhadii kumudiyaad calfaha uga gabbaadaaye, geesiyaal awood iyo hubbaad galabta haysaane. Marna gole aad leedahay cid kale yayna soo gelin dheh. Gambo laguma dheere eh nin kale gees isaga leex. Gamba laguma dheere eh nin kale gees isaga leexi. Garbabeel horaan wada qabnaye gooya nacabkeedda. Garbabeel horaan wada qabnaye gooya nacabkeenna. Garta Magaca Soomaaliyeed yuu gabaabsiyin dheh. Garta magaca Soomaaliyeed yuu gabaabsiyin dheh. Gunnimadu ma fiicne ee u kaca guriga soo dayrta. Gunnimadu ma fiicnee u kaca guriga soo dayrta. Lixda gobol midoobaan rabnaa isla gargaaraya. Gadduu Tigree beertay baan go isleenahaye. Geedkuu Tigree beertay baan go isleenahaye. Gumaysiyo dullay noo wadaan nagu gabraartaane. Gumaysiyo dullay noo wadaan nagu gabraartaane. Waxa aan doonayaa gabaygaas Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen ee guulaystay aan tusmada ummadda Soomaaliyeed meel walbaba inay la socdaan aan u soo tiriyey, maadaama sharci dowladu ku socoto, gaar ahaan kan ciidanka aan u bayaamiyo dadka ay ka maqan tahay nidaamka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed nooc walbaba ha ahaadeene ay u kala shaqeeyaan. Ciidamada oo dhan marka la soo qaado, waa hadday yihiin militariga, waa hadday yihiin booliska, waa hadday yihiin nabad sugidda, waa haddii ay yihiin kuwa maxaabiista gacanta ku haya ee dishibiliinka iyo nidaamka ku hagaajiya. Afartaa qaybood oo ay yihiin, waxa ugu sarraysa, waxa ugu weyn waa ciidamada qalabka sida. Waxaa ku xiga waa booliska. Waxaa ku xiga ciidamada u qaabilsan xanaanada dadka la soo xareeyo. Waxaana ugu dambeeya nabad sugidda oo mid gaara ah. Milatarigu waa daafaca guud ee dalka Soomaaliyeed. Booliskuna waa ilaaliyaha magaalooyinka iyo shacabka danahooda ka shaqeeya oo waxooda iyo hantidooda u kala ilaaliya, nabadooda iyo degganaantooda iyo xasiloonintoodana mar walbaba ka shaqeeya. Ciidamada asluubta marka waa kuwa wixii maxkamadaha iyo boolisku ay soo gudbiyaan, maadaama ay ciidamadii asluubta yihiin, ay dhaqan celin fiican u suubinayaan, meelna ku xanaanaynayaan. Nabad sugidduna 100% waxa ay ka shaqaysaa waa siyaasadda guud ee dalka ay ku soconayso, ayadoo laga ilaalinaya cadowga shisheeye. Cadowga shisheeyena laba u kala baxaa. Midu waa safaaradaha laysu soo diray ee dalkeenna jooga, ee akhbaartooda iyo arrimahooda hoose iyo waxay u joogaan iyo waxa ay wadaan ay soo xuuraansadaan. Waxa kale oo ayagana ay la xiriiraan dibadaha waxa ka dhacaya ayay ayaguna la xiriiraan, oo dowladda colka nala ah, dowladda dhibaatada nagu wadda ay u soo gudbiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliyeed, ay la socodsiiyaan guddiga nabadgelyada ee baarlamaanka Iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Afartaa qaybood marka sidaasay u kala shaqeeyaan. Waxaan soo gelayaa cudurrada iyo balaayada nacaska, waxmagaradka, kan dareenka yar, kaan gororora ka garan kutubka Qur-aanka ah iyo Ilaahay ummadda tan sida uu isugu xidhay. Qabyaalada dalka ku socdaa waa dadka dadka ugu xun. Ummadda Soomaaliyeedse waa inta ay ka kooban tahay shacabka Soomaaliyeed, waana dad isku mid ah. Horaan u sheegnay, kulligood waa wada fiican yihiin, laakiin qolo walbaba kuwo qanjiro ah ayaa ku jira, waana qanjiradaas rag iyo dumar kuwa ah oo aan ka dhex siibayno. Qodobka kale, Koonfur Galbeed oo lix ka koobnayd Tigreegu kala fujiyey, kala kaxeeyey, saddex iyo saddex ka dhigay, lana marsiiyey Shariif Sakiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo danihii Tigreega fulinayey. Lafta Gareen iyo dhammaan Koonfur Galbeed oo dhan, rag iyo dumar, dadka kacay, geylamay, geesiyaalka ah, mideeya lixda gobol, awooddiinana isu geeya, isla markaasna ogaada dalka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen, NFD, waqooyiga Soomaali Galbeed, Jabuuti iyo waqooyi, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaad u tihiin tusmo, libaaxyaad tihiin. Idinka ayaa maanta ilaalinaya, idinka ayaa maanta inaad fiiro gaara u yeelataan ummadda Soomaaliyeed, isku xirkeeda, midaynteeda, sharafkeeda, karaamadeeda. Maanta meesha laga ilaalinayo waa Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen uu maanta madax u yahay, awood iyo cududna Ilaahay maanta siiyey. Waxaan uga digayaa Koonfur Galbeed iska jira, horeyna waa idinku sheegay, Shariif Sakiin, Shariif Sakiin, Shariif Sakiin iyo waxaa la socdaa, magaciinna yuusan dilin, haybaddiinna yuusan dilin, jiritaankiinna yuusan dilin. Shariif Sakiin 100,000 oo jeer baa laydiin sheegaday, ka digtoonaada, iskana fogeeya. Waxaan soo gelayaa Mustafa Cagjar, Soomaali Galbeed. Ilaahay idankii meelo badanood ku guulaysataa jira, gudaha iyo dibaddaba labadaba waxbaad ka qabatay. Hadday ahayd Soomaali Galbeed gudaheeda oo aad dadkii aad wada sintay, haddii ay ahayd Bahar Same iyo Cabdi Garaad oo dad wax magarata ah isku hulaaqinayeen, qoryaha isugu dhiibayeen, isku dirdirayeen, idinku aad heshiisyateen una caddayseen walaalnimada ka dhaxaysa iyo dadnimada ka dhaxaysa iyo ehelnimada ka dhaxaysa, ayagiina ayna ka qaateen. Ilaahay caqliga kama qaadee, maantana ay isku noqdeen ul iyo diir. Mustafa Cagjar iyo dhammaan dhaqanka Soomaali Galbeed jooga ayaa arrintaas ku guulaystay. Waxaan Mustafa Cagjar ka codsanayaa meel walba ummadda Soomaaliyeed, saan horeba u sheegay, hadday NFD tahay, hadday Soomaali Galbeed tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahay, meel walbaba ummadda Soomaaliyeed ha ku wada shirto. Ingiriisna ma laha, Talyaaniga ma laha, dhulka ummadda Soomaali baa iska leh. Waa in ummadda Soomaaliyeed meel walbaba meesheeda kale lagu shiri karaa.
Tusaale maxaa u ah? Nin kastoo Soomaaliya gabar Soomaaliya waa guursan karaa. Nin kastoo Soomaaliyana guri Soomaaliyeed waa ku shiri karaa. Mid baa marka inii sheegayaa: gabdhaheenna aan guursanayno oo taranteenna.